Militariga dalka Itoobiya ayaa ku andacooday in dagaaladii 10kii bilood ka socday waqooyiga dalkaasi ay ku dileen in ka badan 5600 oo ka tirsan ciidamada fallaagada Tigreega. Colaadaasi ayaa waxay in badan ka taagneyd dalkaasi tan iyo bishii Nofeembar ee sanadkii tagay. Hase yeeshee, bayaan uu soo saaray Jenaraal sare ayaa sheegay in dalkaasi ay ku dileen ciidamo badan oo ka tirsan fallaagada Tigreega. Wariyaasha ayaa sheegay inay suuragal tahay in tiradaasi laga soo minguuriyay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalkaasi. Jenaraalka ayaa sheegay in sidoo kale 2300 oo jabhadaasi ay ku dhaawacmeen, halka ay nolol ku qabteen ku dhowaad 2000. Milyamaad shacab ah ayaa wajahaya macluul uu khilaafkaasi sababay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay.